Aniga waa yaabanahay, hal kooxa iwaaloosa ani Barcelona. See iyeeloosiin heer Barcelona? See iyeeloosiin? Suuqiyo aan furmin, Barcelona argagax ee noo daaroosaa. Been ma ku sheegay? Xale kadis waxaa nagala dhigay lama filaan Antonio Gordon, caawa Alvarez waaye. Sheekadan waa la dhahooyaa ma ahan, waa la rabaa ma ahan, warar xan waay ma ahan, serious. Heshiiska shaksigaa lala gaaray, wax walbaa lala meel dhigay. Beri Ilaahay haddood nafta nagu gaarsii saacadan oo kale, here we go. Dalabkii ugu horeeyey, weli dalab macquul gal ah oo Atletico Madrid lagu qancin karo. Wax badanaa rabaa, waqtiyaa idiin waayo maanta, sorry asxaabteeda. Ii dulqaata haddaa i weyseen hal mar aan soo dhaco, ii dulqaata. Dumar iyo hoolahii guriga iyo waxa waaye wax walbaa sas iska kee ah, ma fahanteen? Ii dulqaata. Wax badan videogaana rabaa inaan kuugu sheego. Manchester United, cunugii Ederson, United waa kaaga hadlay, taas ma kugu laabanayo, qarkay u saaran tahay. Warkan wax waa suuqle lagu maceenooyaa. Ninkaan Manchester gacantay ku dhigtay. Caawa Manchester dalabay diyaarinoosaa. Cunugii Hernandez maalaha, cunugan West Ham u ciyaaray qadka dhexe, ayaa United caawa dalabka diyaarinoosaa. Aniga kaas kalsooni badan bu ku qabay cunugaas, laakiin United ninkaas way rabtaa. Sidoo kale sheekadii Rashford suuqa dhan ay qabsatay. War heer Barcelona, maxaa saa noogu galaysiin? Wejiga maa noo bedelaysiin markii nagu dangaarteen? Sidoo kale warar badan oo suuqa, ninkii Massimiliano Allegri oo asigana kooxda Napoli qabtay. Sidoo kale ninkii Neymar oo dhaawac weyn soo gaaray, koob adduun ma seegi doonaa? Sidoo kale Master Tuntana mala, cunugii Real Madrid oo asigana laga saaray koobkii adduunka. Real Madrid habaara haysa sanadkan, ciyaartooydeeda badnaa waa laga tegay koobka adduunka. Wax badanaa rabaa suuqan inaan ka hadlo. Ninkii Sancho oo kooxda Brentford raadineysa, ninkii Thierry Henry oo lagu casuumay Champions League koobka inuu keeno. Warar badan heer Arsenal, Arteta iyo wiilashiisa oo duulay. Wax badanaa rabaa halkan video waxaa jiro oo dhammaan xanta kulli inaan kugu soo gudbiyaa rabaa. Marka kugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ii dheh. Sidoo kale like-ta aad bay muhiim iigu tahay. Aragtidiina kadibta barnaamijkeygana D Sport ayaa taabagelinaysa, hoyga ciyaaraha dal iyo dibad. Aniga hal kooxa iwaalooso, Barcelona. War horyaalkii fiiri, suuqii oo la furin aliwaalooyaa, argagax liidaarooyaa Barcelona. Dad badan ayaa ogaa Barcelona inay shiid tahay, laakiin hadda shiid waa soo dhaaftay arrinta. Adduunkii dadkii dhanaa yaaban. War Barcelona bangigee usoo jabay, bangigee soo jabsadeen? Barcelona bangigee soo jabsatay? Waa la isweydiinoyaa. Lacagaa intay ka imaadeen? 80 milyan dhac, 90, 100 milyan Alvarez aa loo gurbaantumanoyaa. Fiiri, Barcelona jacburay kugu wareerinaysa asiisa dhan. Waxaan kusoo dhahaya Barcelona Ilaahay le kaa qaban karo. Sanad kale oo waxaa soo socotaan haddana isla sii tii oo kale le ah. Barcelona horta dib u dhiskan kooxda lagu sameynayo horyaalka ma ahan, Champions League u socotaa Barcelona seasonka soo socda. Ha ninkii Alvarez warkiisi waa isu soo karaa. Warkan waa la dhahoyaa ma ahan, waa la rabaa ma ahan, waa xan waay ma ahan, serious waay. Alvarez Atletico Madrid si toosa uula hadlay. Ninkan wuxuu yidhi: "Aniga inaan baxaan rabaa, keliya Barcelona inaan ku biiraa rabaa." Warkama xuma. Ninkan kooxda aada u ixtiraamay, wuu u tegay seasonka markuu dhammaaday. "Aniga inaan baxaan rabaa," u dhahay, aa i fasaxdiin, keliya Barcelona rabaa inaan ku biiro, Spain ma rabi inaan ka baxo. Ilaa Manchester City oo usoo ciyaaray kooxihii Premier League dhan dhabarkuu aadiyey oo rabeen laacibkan. Wuxuu yidhi: "Aniga Barcelona bisaa rabaa." Barcelona laacibkan heshiis shaksiya la gaartay, meelay la dhigtay. Ninkan waa isku soo dhamaatay. Alvarez dalab beri jamacada waxay gudbin doontaa 90 milyan ka kacayo iyo 100 milyan, labadaas mid u dhexeeya. 100 ayaa loo badinaya weli, 100 milyan dalab ah inay gudbin doonto kooxda Barcelona. Weli waxaa lagu leeyahay dalabkaas 100-ka hadday gudbiso, Alvarez waa isku soo dhamaatay. Here we go aan sugeynaa. Atletico Madrid 100 milyan ilaa 120 ay ku rabtaa. Haddii 100 sheekada laga bilaabo, waa laisku imaan karaa. Marka xaaladda Hoose waa laiskugu soo fadhiisan karaa. Ninkan 75 milyan miya ay ka bixiyeen? Waa faa'iideen 100 milyan hadday ku helaan iyo 120 milyan hadday ku helaan. Marka dalabka ugu horeeya beri haddii la gudbiyo, isla Gordon oo kale, isla habeenkii here we go. Sidoo kale wararka Barcelona waxaa ka mid ah ninkii Bernardo Silva, asigana waa Barcelonoobe. Ninkan mar hore kasoo sheekeysanay, markii uu sheegay wakiilkiisa inuu Manchester City ka tegi doono seasonkan. Ninkan wuxuu ku dhawaaqay kooxda Barcelona koox aanan ahayn inuu ku biiri doonin. Xataa kooxa waaweyn oo Juventus iyaa soo raadsadeen oo dalabyo iyo lacaga mushaar waali usoo bandhigeen, laakiin waa diiday. Aniga wuxuu yidhi kubaddeeda Barcelona ee taallaa. Alvareza lagu soo wadaa, Bernardo Silva kuu imaanaya, banooni garaacayo, Gordona lagu keenay, Raphinha, Pedri, adduunya dhan, Lamine Yamalna waa kuusii joogaan. Ilaahay ha kuu naxariisto walaalkeen. Adiga kooxda aawadatidba haddaadan Barcelona ahayn, Allah kuu naxariisto. Barcelona horyaal hami uguma jiro, Champions League ataageeda ugu weyn Champions League waayo. Ben xagga iga geey walle Barcelona ani waa iwalos Barcelona. Marka haddii arrinta Bernardo iyo arrinta Alvarez, Rashford Barcelona waxaa la leeyahay way ka tashatay sheekada Rashford. Heer Barcelona, anaga cadowto weynaa idinkugu qaadayna haddaa Manchester nahay. Shalay ninkan waa ku moodeen xidig fiican oo idin noqday oo meel idinkaga soo baxay. 30-keena milyan waa noogu boodeen, oo hadda wararka waxay qorayaan Barcelona inay Rashford u celin doonto Manchester United. Horta celiska ay celin doonto, magdhow ayay dhiibi doontaa Barcelona, oo ninkan asoo qaleel ma celin doonto. Marka ninkan maadaama booskiisa asigoo Barcelona joogo la keenay Antonio Gordon, 80 milyan la siistay, marka Barcelona ninkan hadday rabi laheedaa laleeyahay ee inay sii haystaan rabaan, 80 milyan ma soo kaashan laheen Antonio Gordon. Taas waxay ka dhigan tahay in Rashford ay ka tashteen, aysan u baahneen. Seasonkaanay arkeen Rashford in lagu moodi karin Champions League iyo meelo badanna aan lagu tegi karin. Marka heer Barcelona waa ma xuma, ma xuma, warkiina ma xuma. Haa, dan waa idinku dangaarnimo banaankaa idin soo dhignay. Anaga koox ma weyneyni, Rashford ma noo soo laabanaya, anaga koox kale le ku qaarjineynaa. Laakiin sheeko dambe Manchester iyo Barcelona dhexmarta haddaa maqashid, isoo raadi, ha isoo raadi. Rashford arrintiis waa isku soo dhamaatay. Manchester United aan gudagalno. United or arrintii Ederson xalay aan kasoo sheekeysanay ilaa ay maantidan ninkan heshiiskan waa dhacay. Anaa Manchester aan ku dhahaayo iyo aamin, warkaan ninkan wuu soo dhamaaday. Caawa videoga markaan soo dhigay, here we go, here we go, ku qancaysin adinka. Hadda anaga waxawaa Soomaalida Fabrizio Romano ku xirannahay. Warkan waa dhamaadaa lagu leeyahay. Manchester 35 milyan ee dhiibe, sagaal 4 milyan miya iyo 3 milyanna guna u dhiibaya. Allah, ninkan ugu yaraan 39 milyan oo ku fadhiisanaa adig lacagtiisa. Heshiiska shaksiga Manchester 5 sano oo la gaaray, mushaarkiisii waa lagala hadlay kooxda Atalanta, waa isku soo dhamaatay. United caawa arrintan Ederson waa isku soo dhameeyeen. Caawa West Hamaa loo jeestay. Cunugan Hernandez ee dhahaan oo West Ham u ciyaara oo Arsenal goolkii naga cunaya. Ani cunugan maa habeenkii Arsenal goolka iga cunay, goolkii intuu goolahayaha kortegay iga cunay, habeenkaasaa nacay cunugan. Aniga kan wax ma ka dhex arko, laakiin dad badanaa waxay leeyihiin foose cunug waa yaryah, qiimo yar, ilaa iyo 30 ilaa iyo 35 milyanna waa joogaa, foose ha degdegin, dad baa idhahaayo. Laakiin aniga kan been makuu sheegaa, xidigaha aan ku qanacsanahay ee aan rabo inaa Premier League, Champions League ku qaada aan rabo ma ahan, laakiin bil ab oo ninkan dhiig joojiyo waa ii noqon karaa, xataa inuu hit ii noqdaa laga yaabaa oo hero ii noqdo. Laakiin aniga meesha ninkan hadda 30 iyo 40 ku raadinayaan, inay Tonali iyo xidigo waaweyn khasnada hal mar lee jibiyaa jeclaan lahaa, oo niman waaweyn dhexdaas shub ka dhigo inay ii keenaan. Ma fahantiin? Marka cunugan hadda Manchester 30 milyan dalab ayay diyaarinaysaa laleeyahay, oo United hadda ninkan warkiisa caawa misberi way soo baxaa. Sidoo kale ninkii Mateta maala kii Crystal Palace ayaa lala xiriirinaya kooxda Manchester, laakiin midaan fuusta inay taa umaleynaa. United hadda weerarka culeys ma saareyso oo dhexda ayay culeys saareysaa iyo difaacsay ku keeni leed. Marka Mateta iyo waxaan aniga ha igu soo riixina.
Asxaabteeda, fuustada igu soo riixaysin, iga dhaafa. Waxaan wax sax ma ahan. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah Massimiliano Allegri, Talyaaniga horyaalkiis wuxuusan xiiso u lahayn kuu sheegaa. Ninkan hadda aa ujeediin, Juventusa 2 sano ka hor miyaa laga buriyey? Dhag AC Milana qaadatay, dhag AC Milana soo burisay, Champions League la-aan oo soo dhigay. Dhag Napoli oo Conte ka tegay sanadkan aaba la keenayba. Warnioo Talyaaniga maxaa ka qaldan? Talyaanigan maxaa ka qaldan? Talyaanigan maxaa ka qaldan? War tooba, Talyaaniga wuxuusan xiiso iyo xamaasad u yeelanaynin waxyaalaana ka mid ah. War tababar Juventus soo burburiyey oo damiin ah oo waxba ku dhex jirin, oo waxaan ku dhahay AC Milan oo tegay waxba kuma dhex jiro, kooxdii Champions League xataa waa keeni waaye. Haddana Napoli oo seasonka hore champion noqotay oo sanadkan wareertay afar adi Conte uun saddexaad waa keenay kooxda meesha laga rabi waa keenay. Haddana Antonio kii Napolidii haddana iisii qaadatayba. Laa ilaaha illa walaa. Talyaaniga waxba kama soo naasacadda. Talyaaniga ma soo dhawa, bayaan isku sheegin. Talyaaniga ma soo dhawa, Talyaaniga ma soo dhawa, wax ku dhex jira male. Xataa ninkii Gattuso waxaa arkaya oo Lazio raadinayso, qarkay u saaran yihiin laleeyahay Gattuso oo asigana. Sidoo kale wararka Talyaaniga ku jirnaa, ninkii Jones ha cunugii qadka dhexe ee kooxda Liverpool, asigana kooxda Inter Milan aada u raadinaysaa leeyahay. Inter 25 milyan ay ku rabtaa, kooxda Liverpoolna 35 milyan ay ku rabtaa laacibkan. Marka Johnson, marka cunugan aada u fiican yahay, Ingiriis waayo, aada u da-yar yahay, sanadaha soo socdan waa lagu xamaalin karaa. Marka Inter Milan 25 qiimo ahaan ay ku rabtaa, halka kooxda Liverpoolna ninkan haddooba naga tegaya dheheen 35 milyan ka yar kuma fasixi doono. Sidoo kale ninkii Sancho arkaayo oo kooxda Brentford asigana lagu riixaayo oo waa rabtaa, maadaama sanadkan free oo noqday, Aston Villana Europa League oo la qaaday. Waxa waaye ninkan ilaa hadda dalab ay kusii heesanayso Sancho ma soo bandhigin. Kooxdiisa Borussia Dortmund lala xiriirinaya inuu dib ugu laaban doono, laakiin hadda Brentforda soo baxday oo ninkan aad u doondoonaysaa laleeyahay. Marka waa arki doonaa asna meeshuu ku dambeey doono. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah, waxaan rabaa halkan video inaad jamac idinkugu siiyo asxaabteeda, ii dulqaata maalmahan haddii mashquul yar aa iga dareemtiin. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkii Neymar ahaa waa dhaawacmay. Cunugan ishii João Pedro ahaayo iyo taageerayaasha Chelsea ishooda. Cunugan sidii loogu magacaabay koobka adduunka laba jeeroo saan ku dhaawacmooyaa. Xidigan waktigii Neymar Neymar la dhihi jiray hadda ma jooga. Ninkan dhaawac loo noqday, isbitaalka caadiya loo waxa waaye rukunaa laga dhigtay. Cunugan Neymar hadda dhaawac ayaa soo gaaraa lagu leeyahay oo hor koobka adduunka labada kulan ee ugu soo horeeya xulkiisa Brazil ay ciyaari doonaan wuu maqnaan doonaa. Tan khasaare ku tahay Ancelotti inuu João Pedro wacdo waayo. Ha ani shalay waa taageersanaa Neymar in lasoo wado oo hogaamiye oo u noqdo xulkan. Taa xidigahan waa maanta role model mise xidig hogaamiye oo sida Neymar oo kale way u baahnaayeen, laakiin Neymar dhaawiciisa iyo kulamo bilaaw hore woo maqnaana faa'iido uma aha Brazil. Hadda ninkan khasaaro weynaa ku dhacday, waa kaa. Sidoo kale Mastantuono maalaa kii magaciisa ma kare, war cunugaan magacadka Mastantuono, kii oo Real Madrid u ciyaaraya Argentine, cunugii waa laga tegay. War Real Madrid habaarka haysta maxaa waa ciyaartooydooda? Spain waataa ogeen, hal ciyaartooy oo Real Madrid ka tirsan ma loogu soo darin, kuli waa laga tegay. Ugu yaraan sideed lix ciyaartooy miya u ciyaartay, toddoba miya Real Madrid oo Spain ah, hal lagama soo qaadan. Ani Rohodsona laga soo qaadanaya isdhahay, lagama soo qaadan. Hadda Mastantuono oo Argentine cunugii yaraa oo la dhahayay, inkastoo keed oo ka galay Real Madrid, sababtaasa u badanaa ani in ninkan looga tegay. Argentine waa laga reebay ninkan cunugan keliya, cidigihii Faransiiska iyo Falfardigan iyo leeba laga watay. Hadda Spain ma laga wicin, Argentine waa kana, cunugiina waa laga tegay. Thierry Henry ayaa lagu casuumay Champions League inuu ayaa lagu sharfay. Thierry Henry ayaa lagu sharfay Champions League inuu asiga keeno. Thierry Henry Faransiiska u dhashay, koox Faransiisa joogto finaalka iyo kooxdiisii hore Arsenal. Ha Kooxdiisii hore Arsenal iyo sidoo kale koox weyn oo koox xulkiisa Faransiiska ka socota PSG in badan asoo difaacaya arkaya markay tartamada Yurub joogto, iyo kooxdiisa Arsenal ayaa final wada jooga, oo asiga ayaa noqon doona xidiga lagu sharfay Champions League. Sidoo kale Arteta hadal ayaa laga soo kashifay. Muuqaalkan Fabrizio deeyey, ani muuqaal ahaan uma deyn karo. Ninkan xalfadda markay kooxdiisa dhigatay habeenkii dabaal oo meel adi baar camal intay iskugu wacdeen xalfad la dhiganayo, video camerista dhan ma loo wicin xalfadaas gooniga loo dhigay. Keliya Arteta waxaa la yidhi taageerayaal miya iyo kooxda xidig ka tirsan miya iyo shaqaalayaalka meesha miya, ma ogi, hadal oo ku hadlayaa lasoo xaday oo ninkan laga soo duubay oo hadda baraha bulshada lagu shaaciyey. Ninkan asigoo dhahaayo, "Sabdidu waxaan u soconaa inaynu noqono championka Yurub." Fiiri ah hadalka caadi Fabrizio meel kasta hadda waa la shaaciyey. Soo fiiri, soo daawo. Aniga waxaa qariimahay soo daawo, foos waa dhahoosa hay dhihin. Hadalkan marka labaa loo fasirtay. Ninkan maadaama kaamiriistayaasha oo diiday hadalka in laga duuban oo sorry, asxaabteeda taleefon iga soo dhexgalay. Ninkan marka markuu diidayo kaamiriistayaal iyo dad adiga social mediaha in uu soo dhexgalo, hadalkan in laga soo xadoo diidaya. Isla hadalkii xidigihiisa iyo meeshii dadkii uu ku casuumay ayaa mid kamid ah ayaa soo qarxiya laleeyahay, asigoo dhahaayo, video waa soo daawan kartiin, oo dhahaayo, "Sabdida waxaynu u soconaa inaan noqono championka Yurub." Hadalkan inuu faafoo diidayay ninkan Arteta si oo saameyn ugu yeelan kooxda PSG. Hadda PSG warkan waa gaaraa laleeyahay. Luis Enrique iyo ciyaartooydiisa waa diyaar garoobeen. Ninkii Ashraf Xakiimi iyo Cusmaan Dembele iyo kulli diyaar waay, waa ciyaareen ay dheheen. Marka hadalkaas waa laga soo qarxiyey, saameynna waa ku yeelanaysaa oo kooxdii PSG iyo ciyaartooydoodaba way isdiyaarinayaan. Kooxda wuxuu diidaya laleeyahay inay saameyn ku yeelato ciyaartooydiisa iyo kooxda kasoo horjeeda PSG. Tiina waa lasoo qarxiyey oo videogaas meel walba ayaa hadda la wareejinaya. Marka waxa waaye Arsenal Champions League keliya habeen danbaa noo dhiman iyo beri, haddoo Ilaahay nafta noo deesto oo aan nool nahay oo aan fiyo waxa waaye nolol Ilaahay nagu gaarsiiyo Champions League laba lee waaye. Arsenal baahidii tartan Yurub ma qaadin, magaceeda laguma qorin, waa soo afjare mise caydii iyo waxmatarayaashii aa kusii soconayo. Fiiri sawirkan, fiiri. Waxaa lagu leeyahay kooxda keliya ee tartan Yurub intay tagtay aan champion qaadin, tartan Yurub aysan soo qaadin, Arsenal waay. War fiiri meeshan, Tottenham aa wadato tartan Yurub, oo waxaa wadato West Ham, oo Crystal Palace aa wadato, oo Nottingham Forest aa wadato, Blackpool maala koox yaroo Serie B ku jirtaa wadato. Yaa kooxii waaweynka iska dhaaf, maba la tartami kartaba. Meel ee Aston Villa iyo Crystal Palace iyo Tottenham iyo ay tartan Yurub ka wataan, Arsenal weligeed ma qaadinaa lagu leeyahay. Hal mar ee Europa League tagtay waa laga qaaday, Unai Emery ka qaaday. Hal mar ee Champions League final tagtay waxaa ka qaaday ee Barcelona. Marka sanadkan way ceeboobi doonaan. Koox awood badanaa nahayne way soo afjarmi doontaa haddayba Champions Leaguean aysan soo qaadanin. Koox weyn oo PSG na waa la joogtaa finaalka. Marka waa arki doonaa Arteta iyo wiilashiisa iyo wixii kasoo baxo. Intaasaa kusoo gabagabeynaa asxaabteeda. Waxa aan ka tegi waxa soo kordha barnaamijkeena dambaa ku daawan doontiin.